Kaasaad wax u qaban lahayd qabxa.
Waa lasoo wacayaa. Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada babiya, dabka saara, shaashada dabka saara, haahee.
Lay maqlaa? Haa.
Haa.
Haa, ma lay maqlaa?
Haddaa lagu maqlayaa.
Walaalayaal, koolka iga daaya. Haa, si toosaan dhiladan ugu soconayaa. Sucaaday, halkan soo kor, kaalay, may qaado, soo fadhiiso. Dhilaa tahay, anigaa kuwa sayo kaa shaqaynaya. Hoolkayga mar dhow in yar kadibna iska eeg, adigiyo wiilkii shandada sitay. Intaad naag libaaxadda Saaxil adiga iyo dhilo kala toona horta ma gaadhaysid. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Jarmal haddaan kula joogana yaa waa ku dubayn lahaa. Qabxadii qabxadu dhashay dhiladii iyo naagtani waa naagta keliya af iyo adinba ku hadasha. Naagaha inta iska hadlaan isla ballamaan kala dhiiceeya maaha. Damayla socotaa? Marka allunbaa iga kaa rogi karaa. Waxaad islahayd naagtan libaaxadda Saaxil sawiradan ma soo helayso oo ma soo helayso. Wiilkan yaro barafka dhex taagan xamaamtiisii wata, maalintaa uu barafka dhex taagnaa aduu kugu soo socday, soo ma ogid? Kaan buu ka soo socday, adna kaan baad ku jirtay. Shandadiisii yarayd buu kaamkii ka soo qaatay, macawiistiisii yarayd buu kusoo ritay. Anagaam garcadiyay dee. Macawiistiisii yarayd buu kaam kusoo ritay, shandada, surwaalkiisi yaraa buu kusoo ritay, garankiisi yaraa buu kusoo ritay. Wuu kuu yimi, macawiistiisi wuxuu dhay, wuu ku dhalfeeyey, macawiistiisi buu dib ugu ceshaday, wuu iska tegey. Sawir bay iskaga qaaday. Midda kale, barafkii isagoo soo raaxaystay. Haye, taa maan ahayn lagu biyo baxaye, la iskaga keenaya, la iska dhaldhalaysa dhiloy. Soo ma tihid? Dadka ha ka xidhin commentiga, qaali. Ha iska nafisaan, ha xidhin qaali commentiga. Siidaa, siidaa commentiga.
Shaashada yar garaacayaan, insha Allahu tacaala.
Maya, siidaa qaali commentiga, siidaa. Mayaa nafisaan dadku ciday doonayaana caayaan. Haa, free u siidaa qaali.
Na Amaaley, Amaaley, inaad wan degayaaye. Anu waxaan sii xoojinayaa un Gabiley, Gabiley arrintay soo rogtay.
Markaa Sucaadey.
Qolka yaan lagu nasanin, qolka kuraasidu waa xilku waa wareegto. Waxaan kule shantiisa daqiiqo qof markuu ku socdaba daadi dadka babaasiiriga ka qaadin kuraasida isku dhejinina dheh. Waana ku salaamaya.
Haye, qaaliya ii yara deg haddaba.
Garaacan ilaa.
U sii daa qaali commentiga, idinkuna shaashada qaraacde oo laydiin sii daynayaa. Markaa Sucaaley, kii aad la caygta bisinka maxaa qaldana? Maaley, meesha maan ka degaa?
Maya, waa inantii cilaajka, waa qof xanuunsanaya. Walaal, Waa dhibanu ahaa, dhibanu ahaa, way degtay walaal, waa dhibane, dhibana nololeed buu ahaa.
Ku soco. Markaa Sucaaley, naagtan aad doonaysid inaad ku soo kala qabato oo sida bahalka tan iyo tii Aadan Cadde waxa tareenka leeg lagula dhex cararaayay yaa ee baafka kaa noqday, aad doonaysid libaaxadda Saaxil inaad saa ugu soo kala qabateed ku neefiso, igu neefi maysid, sister, igu neefi maysid. Dhiladaa waxaa tahay 20-ka nin ee kala nooca, Afrikaan iyo Amerikaan iyo ilaa baan ku dhaartay Swedish iyo caddaan iyo nooc walba soo martay baa tahay. Naagtanina waa naag ninkii 2015-kii guursaday hatal aan la jooga, nacdashi ku dhashay hooyadaaba wase aan kaamashana looga soo safrin weeyaan. Haddama ila socotaa? Naagta keliya kaamasha looga soo safraatee kaamkeyga loogu yimaado, lagu dubeeyey, garac inta uur lagu loo qaadsiiyo lagaga tago. Markaa Sucaaday, waxaan ku leeyahay horta miskiinka yare barafka dhex taaganay, indhihii gudheene, qamcihii gudheene, begiyo beerkiis isku dhegeen, kaamka ilaah baan ku dhaartay aan cunto aan lahayn. Dhilooy, intaad meel geysid qabxadii qabxadu dhashay ee sharmutada iyo meelgee oo cunto hagaagsan u kor oo nacla hooyadaa ku yaala, nafaqeeda nafaqadii yarada ku jirtay baa aduu kuu geeye. Intiiba aduu kugu shubaa nafaqee ninka nacla quruma hooyadaa ku yaala, mise adu waxaad iska doonaysaa intan lagugu dhibcinayo dhibic sida maxay ahayd dawada. Markaa Sucaaday, amba wada dad soo dirsa amba siilkii hooyadaa soo dirso, hoolkayga dhaymkaa kusoo dhigdhigaya, tumbaracna halkaasaan kuu fadhiya, every daily halkaasaan kaa wasaya. Qol aad kori kartoy Subeer awaleeyna maba jirtaba. Naagta keliya ee kaa xaaraantimaysay ama qaaliye, naagta keliya ee kaa xaaraantimaysay qolalka qabxaday waa libaaxadda Saaxil. Naagta keliye cid walba caayi jirtay reer Sheekh Isxaaq baa tahay. Nacdashii ku dhashay hooyadaaba wase ee beenta loo sheegay baa tahay. Naya dhila ee dhiladu dhashay layidhi codkar baa tahay. Naya waa naag waxaa tahay qaadan qaanta maygaga. Naag waxaa tahay reeraha caayi karta, waaba ina yaroo isqaadato dhilo ah. Haddaba anaa kuwa sayo ku dubaynaya. Sawiradaadi way wada haystaan. Allayna adeer bilay, sawiradayda lasoo qarxiya loogay. Allayna adeere, allayna adeer bilaa la keenay inankayga yar. Allayna adeer, abar jecladii ba igu wareeg.
Ilaa baan ku dhaartay macalin ogaadeenkii iyo maxay ahayday dhulbahantii baa igu wareegaya, way baadhaya. Soo naagta keliya ku soo qarxaysa libaaxadda Saaxil maha qurumaha hooyadaa wase. Halkan soo kar xalay toolo markaad isoo qaba aad aragtaad qoofalka jarteed big tiri big ood cararta. Sucaaley, hadalka ku daalin maayo, halkan soo koro, waad daawanaysaa lifekana waad ku jirtaaye. Cararo, maxaa tiraa walaalkaa tiraa? Alla walaal, way caayaysaa inantii in yar yar
Lama nooli, time off baa lasoo qoray, waqtiguu kaa dhacay, dagoo soo noqo, ku soco. Cabdimaalik, soo dhawo walaal. Haahee Cabdimaalik, qofka saro miyaanu Cabdimaalik ugu qornayn mise waa indhahayga walaal? Maxaa khaldan markaa walaal macaane? Marka Cabdimaalik muxuu dhegeysanay? Muxuu dhegeysanay? Hey, ka leexo. Muxuu dhegeysanaya Cabdimaalik? Baan sheekadiisa u baahanaya. Cabdimaalik muxuu dhegeysanaya Soomaaliya? Waayba Cabdimaalik u dhegeysanaya qolka? Waan yaabay, anaaba yaabay. Ninka meesha saaran muxuu ahaaba dadku leeyay? Hayaale, dhegeysta haddaba. Aniguna ninkii baan ku yaro soconaya, dee tuumbada u raacayaay. Haa, soo wuxuu tuumbo keliya maaha. Dhegeysta haddaba, aniguna 6 baan ka qaadanayaa. Haddii Ilaahay ka dhigo waxaan soo dhigayaa 9. Dhegeysta haddaba, ninkii baan tuumbada u raacayaa, ninkii baahnaa ee baahidu googoysay ee labada indhood hogga kasoo jeedeen. Horta hal goojo la yidhaahaa jirto indhaha lagu shubto. Qofka biniaadanka ahi markuu maaragtay xanuuno iska dareema qaybta indhaha, indhuhu guraan ee libdhaan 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 libdhaan, dawooyin uu isticmaalaa jirto oo la isku shubo. Walaalkayow, dawadaa isticmaal, isku shub, lacagteeda hadaad haysan waa lagu siinayaa. Cid iga kaa celinaysa oo Ilaahay leeyay ma jirto. Haa, goojada indhaha ku tuujisa walaalo, gooja la yidhaahaa, farmasiyaad ka helaysaa. Aniga qof iga kaa celin kol waxbaa calaa calin, kol boqol baa tegaysaa, la iga qabtama wagaawacayday xalaya waa nagana nacaayaysa aniga dumarka la dumarka. Waxa weeye in adeero ameen asal Burco, haddaad oydo ooya, haddaad baroorasaaday kuu taallaa, naa ku daynaysa maaha. Hadda walaalkayow, waa ku babinayaa habeenkii iyo subaxii iyo casarkii. Halkan kaa soo gaadho, qolkan kaa soo gaadho, iyadoo aan soo gaadho khayrkaaga la hadal hayo heedhe, waa kugu soconayaa. Rabbiga kaa reebo waad leedahay. Danahaagaa timuhu kuu kala baxeen, timahaaga labalabada u sheekaysanaya ee bilaa garfeedha aad kusoo gasho 24 saaco TikTok baad ku taagantahay adigoo bilaa garfeedha, habeenkii iyo subaxii iyo casarkiiba adigoo oo hurda. Timeka Yurub baad ku xidhatay, timeka Yurub baad ku xidhatay kiishali shoowey. Waxa weeye Rabbiga kaa reeba waad leedahay. Ducayso, sanku neefliga kaa celinayaa ma jiro. Kol boqol ha tegin, ha dawarsanin, ha bayhoofin. Daqiiqad daqiiqad baan kuugu nasanaya, waa kugu nasanaya dhag, waa kuugu nasanaya dhag, waa kuugu nasanaya dhag. La soco haddaba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 200 ee nin eed soo kiraysatay iyo ninka aad soo kiraysatay ee qolka cidladaa fadhiya isna ee hasha jaqaysaa u saaran tahay, hal hal jaqaysaa u saaran tahay, haa, ee cidladaa fadhiya, ee waxaan kuuri tiim talaagada ah ee Cawaalo la idhaaho, waxaan kuuri ee isna soo kiraysatay, mataqaanaa? Iga amo habaree, ee isna soo kir. Hey Cimraan, lobetaadee Cimraan, maxaa khaldan? Waa kaa qaadaya wallah. Hay la bataa, dhegayso, aad soo kiraysatay ninka makaa kala gooyay. Maxaa aqsan lahaa? Haa, dhegeyso, waxa weeye, haa, raalli ahaada insha Allahu tacaala. Ma qol ciyaal yaryar baan, inan yar baan maanta la joogay. Haa, free Cibraan bay yidhaaheen. Comment ku dhiigla waa xaaraan. Na inanka yara Cimraan yaraa la yidhaa, maxaa ka rabtaan? Iimaankaa laydinka qaadiyey. Haa, naa wiilka musacarada anaa ardaata musacarri idin qaatay idinma dhig. Ana musacarre miyaan caayaynaa? Nin baan ku soconay. Ana musacarre maxaa noo geeyey? Musacarre aniga waa tolkay, waa reerka ila dhashay, aanu ehelka nahay. Aniga maxaa ii geeyey reerka? Reerka ii hordhigaysaan ma waxaa isleedihiin musacar raacayda amaal? Anigu musacar raacay maayo, musacarna waa igala dhasheen, waa garbahayga iyo garabkayga midig. Anigu musacar raacay igama geeye. Waxa weeye in adeertayay, anigu ninkaasan ku soconayaa baahan ee baahida meesha la jiifa.
Ee maxay ahaatay baktiyaya ee baaba'aya ee dulliga ah ee na. Okay, barnaamijka caanahana inan baa naga dabageysay qolka joogtay maalin dhaweyd. Waxay tiri 24 saac ka garoob iyo caana ka sheekeynaya waa isaga baa layidhi. Qofka garoobta caanaha la cabay, isagoo caanihii la cabaya oo waxa la yidhi naag buu guursaday. Naagtuu guursaday waxay ahayd naag garooba oo caruur haysata. Kadib reerkiibu intuu cararay buu caanihii isagoo la cabaya ayaa ninkii gabadha caruurta ka dhalay hore intuu soo noqday buu madaxan maaragta labalabada u sheekaysanayu dhegta dabadeeda qarxiyay baa layidhi. Saaxiibkaa 7 bilood iyo 7 caanamaal buu dhakhtar saa u yaalay oon is ogeyn oo ay ku xidhnayd barnaamij loo yaqaano "I don't know my nafsi" ay ku xidhnayd. Sariir buu lugba meel saaran. Dee walaal qalbiyey, qof barnaamij ay ku xidhnayd 4 bilood ku xidhnayd barnaamij la yidhaha "I don't know my nafsi", walaalo, amaal dee amaal caga weyne xaggay geyn? Amaal caga weyne xaggay geyn? Haa, waxa weeye anigu walaalo adaa ay soo doontay shalay, saad ii soo raadsatay maantana hadda heedhe walaal cidiga kaa reebto waad leedahay. Caanaha aad caruurta la cabayso iyo waxaanaad tirahay waxbaan ka bedeli caana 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 garaaba caana cabdi dee dadka inta waalan heedhe wallaahi xitaa inaanay waxaad ku hadlaysid ku hadlay inta Ilaahay marfuucal qalamka ka dhigay iyo qalamkooda uu dhigay. Saaka qolbaad soo furatay, waan ku ogaa waxaasoo dhan. Anigu waa la socdaa, qolba waa laysoo duubay. Saaka salaadii hore 7dii markay aniga ii ahayd baad qol soo furatay. Haa, masaad ka bilowday? Yurub ma laga soo toosay? Yurub ma laga soo toosay? Hahe, markaa waxa weeye walaalo, saasaan kuu babinaya anigu. Rabbiga kaa reebo waad leedahay insha Allahu tacaala. Haa, tuumbadu waa furantay, soo qabsada, aad iyo aad hala soo qabsado. Inantanaaba igu daran meesha quruuntiina way joogtaa, quruuntiina qof bay ku soconaysaa haddii Ilaahay ka dhigo. Haa, quruunta qof bay iyadu ku socotaa. Hahe, muudka yargelis way kasoo baxaysaa wasiibo. Haye, ku soco walaal.
Way waran.
Waa qolkii tuumbada walaal, ma tuumbaad raacaysaa?
Haa, yaan ku raaca tuumbo, bal ii sheeg.
Kuma sheegay, cid ma is haysaan ilaan maaha sheeko meeshii. Anigu qof baan ku dhegan la yidhaha "I don't know my nafsi".